Haddii dad diris yahay, dooradaada iga ceshiye, dooradaada iga ceshiye ku murmaan oo qaarkoodna dhiigaa dhexmara. Horta qabla alislaam, wixii islaamnimada ka horreeyay bani aadamka looma haysan jirin dembigooda. Wixii ka dambeeyey qofku wuxuu galow lahaa. Maantay dadka meeshaan jooga oo reer Maxaaseed iyo dadka halkan jooga oo reer Galmudug oo reer Galguduudeed, wixii hore uga dhex dhici jiray badda ha lagu shubo. Hadda kadib walaalnimo aana kala deeqdo, weji wanaagsan aana kala deeqa. Dalku waa naga soo haraa, waana la isla leeyahay, oo idinkuna xagga gooni uma lehdeen, annaguna inta gooni uma lehin. Wuxuu waa naga dhexeeyaan bacdamaa dhiiggaynaba isku meel ku socdo oo aan hal hadaf leenna, hal ummad aanna, hal dal aanna, hal deegaan aan leenna. Waxaana ka rabaa wuxuu inay naga dhexeeyaan, wax yari wax badanba aan qaybsanno. Haddii xagga roobka soo marana inta la wada daaqo, haddii xagga uu marana la wada daaqo. Dhulkuna nacfi wuxuu ku leeyahay wada jirka, in lagu wada jiro, lagu wada noolaado. In la isku dilo wax nacfi ku leeyahay lama arko. Marka soo dhowaada. Halganka socdana hooyaad u aheedeen, saldhigaad u aheedeen. Dadkii bilaabay Shabaab in lala dagaalo iyadoo AMISOM la kaashanayn oo ciidan dowladeed la kaashanayn oo deegaanka dadka jooga uu qoqoban yahay oo sida ay ummadahan ugu dhex jiraan ba idinku dhex jiraan, ayaad dhabarka u xirateen inaad wajahdaan magaalooyinka keliyahoo hadda nabadahoo Shabaab ka caaganoo cabsilaan la dhex maraayana magaalooyinka aad ka soo jeedaan aheeda Dhuusamareeb iyo meesha la yidhahdo Xeraale iyo Gurceel iyo Caabudwaaq iyo Matabaan ay ahaayeen, ayadoo inta kaleeto dhilqa camal ay ugu dhex jiraan Shabaab, ay taa ku haystaan, dadka dhiigga ka dhex galeen. Idinku mar hore dhiiggiina sifaysateen, haddana annaga kaynaan sifay doontaan insha Allah, waana xagga nagala sifay doontaan. Marka haddii hooya tahayna, hadda nafteedana kan Hiiraan ayadoo xirmay jidka Beledweyne iyo Matabaan oo ay intana ka soo dhowaadeen oo ay Jawiil soo istaageen ama beer meesha la yidhaahdo Kalabeer iyo Ceelgaal, beer Ceelgaal kaas waa qabsadeen, afka Beledweyne yimaadeen. Intana Maxaasii Beledweyne kala xiranta mar horeba ay go'doomiyeen, Buulobarde iyo Beledweyne ay kala go'doomiyeen, ayaa waxa lagu qasbanaaday inta laga baxo Beledweyne oo Itoobiya lasoo dhex maro, kor lasoo dhex maro, Matabaan la yimaado. Hadda waxa socdana idinka idinkaag bilowda. Marka laba gooraba halgankaanu hooyadood hooyadii halgankaan tihiin. Allah idin karaameeyo, soo dhowaada. Waxaan jeclahay maanta wixii ka dambeeyana geedkan haddii hal qof gacan ku qaado waxaa dhici karta inuu sii noqdo, laakiin haddii nin walba meel ka qabto waa fududaan. Cadowga hadda kadib Ilahay idankiisa inuu fududaado ayaan jeclahay, because dadkii waa soo baraarugay. Qof qofay noo dili jireena, hadda wixii ka dambeeyana waa annaga ayaga isla dilayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka haddii walaal yimidna inaad tihiin waa leeda ogyahay, dadkaad u timaadeena waa walaal, si dhabahayna u qaadanaya hiilkaas, si dhabahay u qaadanayaan. Wax weyn ugu fadhiyaa, waa symbolic, wax weyn ayuu ugu fadhiyaa. Waxaanan aaminsanahay inaad inta kaloo Galmudug jirta wakiil aad ugu tihiin iyo guud ahaan Galguduud. Marka idinku hadda waa isoo dhaafsiideen, intaa waa la dhaafsiiyey, inta kaloo dhimanna Ilaahay idankiisa waxaan rabnaa inaan dhaafino. Waxaan u soconaana annagu inaan xoreyno maahan, Soomaaliya inaan xoreyno waa, because tallaal nimankaanu intuu jiro lama nasan karo. Marka hadda soo dhowaada, walaalo jiraa tihiin. Waxaan jecel lahay annaga hadda culayska xoogaa meel space yaron ku neefsana haysanaahe, spacekaasna inaan sii ballaarino, cadowga iska fogeyno, Soomaalida kale kor saaran yihiin dhibaayaanna annagu u kaalmayno. Aan rajaynayna haddii Ilaah yidhahdo aan ka dulqaadno culayskaas. Dagaalka haddii Galmudug soo gasho, ila ma ahan Shabaab sii jiri karo. Walaalaheenna naga koreeya oo ama naga hooseeyo oo Muduloodna haddana waa dhaqdhaqaaqi bilaabeen, ayagana Ilaaha guuleeyo. Waxaana la ka rabaa sideedaba nimanku haddii webiga Shabeelle inta haddaan ka joogay xagga ka joogaan, inta ma joogi karo. Haddaan Hiiraan ka saaray Shabeellada Dhexay joogaan, anigana ma joogi karo. Hadday gadaal naga jiraan, inta ma joogi karo. Intana inaan u dilno annagoo wada soconna, xaggale inaan u dilno oo u duulno annagoo wada soconna.
Hore aan u soconno, meel aan u dhaafno inaysan jirin. Keliya deegaan reer hebelaa laga xoreyna ma jirtee, dalkaa laga xoreyna nimankaan haddii Ilaah yidhaahdo.